Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii New York ee qalbigayga gelgishay. Waa dhacdo ninkii ay ku dhacday uu inoo warinayo, islamarkaana uu maqaal ka qoray. Waxaa la yidhaahdaa ninka maqaalkan iskale, dhacdaduna ay ku dhacday, Maxamed Salaax Caabidiin. Waa nin Masriya dabcan, maaha ninkii kubadda ee aad taqaaneen ee waa nin kale oo sheekha ahludiinana. Ninkaasi wuxuu yidhi: waxaan joogay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Gurigii aan ka deganaa ayaa waxaa iigu yimi fariin lagu soo diray boostada. Dabadeedna fariintii baan la soo baxay, waan kala furay oo waan akhriyey. Waxaa ku qoran: waxa aad samaysay in aad ka gudubtay laydhka cas ee gawaadhida kala haga isaga oo shidan ee wadada la yidhaahdo hebla, saacaddu markay intaa ahayd, daqiiqaduna intaa ay ahayd, ayaad arrintaa samaysay. Waxaana lagaa rabaa $150 oo ganaax ah. Warqadda xaggeeda hoose waxaa ku qoran su-aalo lagu weydiinayo oo lagu leeyahay: ma qiraysaa in aad khaladkan adigu gashay, mise waxaa jira in aad ictiraad ka samaynaysid ama aad diidan tahay oo aad leedahay khaladkan anigu ma gelin? Waan fikiray, maadaama aanan aada u kala xasxasuusan, buu yidhi, wadooyinkii aan maray, isla markaana aanan garanaynba waddada la leeyahay khaladka waad ku samaysay iyo in aan maray toonna, waxaan idhi haa, waxaan ka qabaa inaan diidanahay, sababtoo ah ma hubo in aan waddadaa maray, mana hubo in aan laydhku isagoo cas aan maray. Hal usbuuc ama wiig kadib ayaa waxaa isoo gaadhay fariin kale. Fariinta waxaa la socda saddex sawir. Sawir aniga oo waddadii sii gelaya, laydhku cas yahay, wejigaygii la arko, gaadhigayga iyo lambarkiisa uu muuqdo, iyo sawirka labaad oo ah bartamihii laydhka aniga oo dhex maraya, isla markaana gaadhigaygii uu yahay, iyo sawirka saddexaad oo ah aniga oo laydhkii ka gudbay oo wax yar dhaafay, welina uu laydhku cas yahay. Saddexdaa sawir waxay ahaayeen evidence ama caddayn caddaynaysa khaladka in aan galay oo meesha ka saartay in aan dafiro ama aan inkiro. Arrintii waan iska qaatay, lacagtii 150-kana waan bixiyey, maadaama caddayntii la isoo hordhigay. Muddo kadib, aniga oo akhrinaya Suuratuljaathiya, ayaa waxaa isoo martay qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: kani waa kitaabkii aanu anagu lahayn ama aanu qornay oo xaq ku dhawaaqaya. Waxaanu qori jirnay oo diiwaan gelin jirnay oo la aruurin jiray wixii aad samaynayseen. Wax Ilaahay subxaanahu watacaala dhaafayay ma jiraan. Waa aayadda 29aad ee Suuratuljaathiya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa aadamku ama bini aadam wixii ay dunida ku sameeyeen in aan waxba Ilaahay subxaanahu watacaala aanu dhaafayn. Dabadeedna aayaddii markaan akhriyey, wuxuu yidhi, jidhkayga oo dhan ayaa gariiray oo waxaan aad baan u naxay. Waxaan xasuustay dhacdadii igu dhacday. Waxaan idhi, haddii aalad sawiraad ah oo photography ah oo bini aadamku samaystay aan ka baxsan kari waayey, oo waddo aan marayay khalad iyo mistake aan sameeyey sidaa la iigu caddeeyey oo la isoo hordhigay, bal ka warrama camalka aynu dunida cimrigeennu inta uu gaadho samaynayno, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu qorayo oo lagu qorayo kitaab laa yadilu walaa yansa, kitaab aan waxna ka lumin waxna ka khaldamin lagu qorayo. Ka warrama maalinta qiyaama marka layna soo hordhigo kitaab Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyey oo aanay saamaynayn isbedbedelka cimilada, roobabka, dabaylaha, duufaanada, waxaasoo dhan aanay saameynayn. Kitaab aan la xadi karin, kitaab aan la jabsan karin, kitaab ay ku yaalaan dhammaan macaasidii oo aynu samaynay intaynu dunida joognay, iyada oo taariikhdeedii iyo dhacdooyinkeedii iyo shakhsiyaadkii sameeyey iyo goobihii lagu sameeyey iyo midabadii ay lahayd iyo hadafkii laga lahaa iyo wax walba ay ku cad yihiin. Waa wax cajiiba, iyada oo diiwaan gashan, maqal iyo muuqaalba qofna aanu diidi karin. Bal iska daaye, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina soo hordhigi doonaa niyaddeennu waxay ahayd. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ogyahay isha khaladka samaynaysa ee wax khiyaamaynaysa, iljabinta yar ee ay samaynayso. Sidoo kale Rabbi wuxuu ogyahay waxa qalbigu uu kaydsanayo ee aadamaha aan lala wadaagin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ogyahay wax kamaradaha aadamuhu aanay qaban karayn. Dhacdooyinka dunida oo ka dhan ka dhacaya ayuu Ilaahay ogyahay, diiwaan gelinayaana. Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu yidhi:
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة.
Waa maxay kitaabkan aan waxba ka tegayn? Waa aad bay dadka mujrimiinta ahi ula yaabayaan, uga murugoonayaan.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Rabbi subxaanahu watacaala dadka mujrimiinta ah ee dembiyada dunida ka sameeya, maalinta qiyaame marka kitaabkooda lasoo hordhigo, erayada ay ku hadaaqayaan ayuu inoo tilmaamay. Waxay odhan doonaan: "Hoogayagay, waa maxay kitaabkan aan wax yar iyo wax weyn toonna ka tegin ee wada koobay?" Waxa ay heli doonaan dadkaasi wixii ay camal sameeyeen dunida oo lasoo hordhigayo. Ilaahay subxaanahu watacaala cidna ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cidna khalad kuma qoro. Qof waliba wuxuu geystay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku qoraa. Walaalayaal, qisadani waxay ina tusaysaa aadamaha ayaynu iska qarinaa, waxa aynu isku daynaa dunuubteenna, ceebaheenna in aynu bini aadanka ka qarino, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baa markasta ina daalacanaya. Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu yidhi:
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Aadamuhu waxay iska qarinayaan dadka, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iskama qarinayaan, waayo iskamaba qarin karaan. Haddaba walaalayaal, innaga oo ku jirna bishii barakaysneed ee Ramadaan, qof waliba ha xasuusto inuu naftiisa dib ugu noqdo, macaasida iyo dunuubta uu samaynayo ha ogaado Ilaahay subxaanahu watacaala in uu daalacanayo oo ogyahay. Ilaahay wax ka qarsooni in aanay jirin ha ogaado in ay u diiwaan gashan tahay. Laakiin markasta maskaxda ha ku hayo waxaa diiwaanka gashan iyo dunuubta. Weli waxa aad haysataa jaaniskii lagu masixi lahaa, waxaad haysataa jaaniskii aad ku toobad keeni lahayd, waxaad haysataa dikrigii iyo cibaadaadkii iyo camalkii saalixa ahaa ee masixi lahaa baad maanta jaanis u haysataa. Berri ma ogid, mataadii bay noqon doontaa, miyaad geeriyoon doontaa?
Isweydii, miyaad ku faraxsan tahay macaasida aad dunida ku samaynaysid inaad Ilaahay la hortagtid? Miyaad ku faraxsan tahay inaad murugootid maalin dad badani ay faraxsan yihiin oo jannada Rabbi iyo harhka Ilaahay subxaanahu watacaala inay harhsadaan ay jaanis u helayaan? Maanta jaanis baynu haysanaa aynu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenno. Dunuubta aynu qarsanayno oo qof waliba si gaara u samaynayo, Ilaahay subxaanahu watacaala baa khaafiru dunuub ahe, Ilaahay aynu uga toobad keenno. Camalkeennii xumaana camal wanaagsan aynu ku bedelno, khayrka iyo wanaagga aynu ka qayb qaadanno. Dad badan baad arkaysaa Ramadaanta iyo wakhtiyada Ilaahay subxaanahu watacaala in ay dunuubta iyo macaasidu aanay waxba u ahayn. Marka toobadkeen baa loo baahan yahay. Qofku naftiisa inuu xakameeyo u baahan yahay. Qof walba 2 mitir baa la dhigayaa oo qabriya. Qof walba camalkii uu dunidan ku shaqaystay ayaa uu kula kulmayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hortii. Camalkaa farxiya sidii aad u samayn lahayd maanta jaaniskii aad haysatid ha sii dayn, ha dayicin. Insha Allahu muuqaalkan waxaa laga yaabaa walaalaha qeybtood in ay ku toobad keenaan, Ilaahay subxaanahu watacaalana qulubtooda uu ku hanuuniye. Muuqaalkan sii faafi. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.